Agaasimaha guud ee boostaha iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo ayaa kasoo qayb galay tartan ciyaareedkaasi lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Arabsiyo. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyay agaasimaha guud ee boostaha iyo isgaadhsiinta Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamuud Shirwac iyo madaxa abaabulka ee xisbigaasi Cabdi Cali, oo dhammaantoodba dhalinyaro reer Arabsiyaad ku ammaanay doorka dhalinyarada iyo howlgelinta dhinaca sboortiska, iyagoo kuna tilmaamay in ahmiyad gaara xisbiga Kulmiye siin doono dhalinyartaasi. Garoonada degmada Arabsiyo ayaa ahaa muddo kii ugu dambeeyey kuwa ciirciiraya ciyaaryahanada loogu qabanayo tartan ciyaareed uu dhiirigeliyey ama ay maalgeliyaan xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa dhammaantood iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa inoo soo gabagaboobay saraggii qaaliga ahaa ee 12-ka kooxood ee halka lagu kulmay ayaa inoo soo diyaar ayaa inoo dhammaaday. Waxaan jecelnahay in haddii Alla yidhaa kaa maanta inoo dhammaaday aanay ku ekaan ee aannu idiin qabanno koob ka weyn oo ka mug weyn inaannu qabanno Ramadaanta. Kani wuxuu ahaa bilow, bilow buu ahaa koobkani. Waxaan idiin qabanaynaa koob ka ballaaran oo aynu Ramadaanta geli doonno Ilaahay idankii, haddii Alla yidhaa, oo bisha Ramadaan laydiin qaban doono baynu geli doonnaa. Kaasna waan idiin ballan qaadayaa. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida sharafka badan leh intii ka soo shaqaysay iyo intii ka shaqaynaysa ciyaaraha, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon mahadnaqayaa xubnaha nagala qayb qaatay koobkan ee uu agaasimuhu ugu horreeyo, xogayuhu ku xigo, guddoomiyaha degmadu ku xigo. Dhammaantoodaan wada salaamayaa intii ka qayb qaadatay koobkaas ee waxnala qabatayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wuxuu xisbiyada dheer yahay waxa u sharaxan mujaahid ka soo qayb qaatay saddexdii halgane uu dalkani galay. Ilmaha yaree sabigii wuxuu ugu jecel yahay meel uu ku gamo dhabta hooyadii. Shacbiga reer Somaliland xisbi kale ma aamini karaan. Mar hore iyo mar dambaysaba waxay ku gamayaan dhabta xisbiga Kulmiye, dhabta mujaahidka, dhabta mujaahidiinta, dhabta dalkii dalkan u soo halgamay ee naftooda u huray.
Dhallinyarada sida aad u dhiirigeliseenna ka sii wada. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay inuu kor u qaado dhallinyarada mustaqbalkooga iyo aayahoodaba, inuu ka taliyo una wanaajiyo sidii ay horumar u gaadhi lahayd dhallinyaradu, ay u heli lahayd shaqo abuur, siday u heli lahayd waxbarasho, nin waliba halkuu doono maanta uu ka helayo waxbarashadiisii. Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi la tijaabinayo oo iminka bilaabmayso tijaabadiisii, laakiin horaa loo soo tijaabiyey oo uu talada dalka u soo qabtay madaxweyneheenna qaaliga ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oynu ognahay maanta horumarka uu gaadhsiiyey Somaliland, oo waddo 360 kilomitir ah oo isku xidha ee magaalada Burco iyo Ceerigaabo la qabanayo. Hawlihii waddooyinku inay naga soo gebagaboobeen, dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana inaga soo gebagabaysay. Waxaan rajayn waxaa iminkana inoo qaban doonaa madaxweynaheena qaaliga aynu mustaqbalka dooranayno, Muuse Biixi Cabdi, inuu isaguna uu horumarka halkaa meel ka sii sarraysa uu ka sii wado.
Ramadaantana insha Allah koobkani ma noqonayo kii u horreeyey, sanu maalintii u horraysay idiin sheegnay. Koobka Ramadaantana insha Allah xisbiga Kulmiye wuu ugu jiraa qorshaha.
Tahriibku waa inaga xaaraan, soo maaha? Noolaada idinkuna, dalkiin iyo dadkiinuba wuu idinku fillaan doonaa.
Waxaaban lagu qabtay koob loo qabtay 12 kooxood oo reer Arabsiyooda. Waxaan mahad labaad u celinayaa bahda Kulmiye.
Ay runtii ka soo qayb galeen. Runtii ciyaartaannu daawanaynay waxay ahayd ciyaar aad u sarraysa, ciyaar aad u qiimo badan oo aad mooddo heer caalami inay ku ciyaarayeen dhallinyartii intii imika aanu daawanaynay. Labada kooxoodba runtii oo Horseed iyo Hawlwadaag labadaba runtii waanu hambalyaynayaa, iyo kooxihii kale ee ka horreeyey runtii ciyaaraha soo galay wareegganba aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay sii wada, runtii annagu diyaar baannu idiin nahay dhinacayaga in aannu idinla qabanno wixii ku saabsan xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba.
Dhalinyarta Arabsiyo si fiican oo gulan oo inoogu dhammaatay, si sharaf loo ay isku hambaliyeen oo dhammaatay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.